Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waa salaamaya. Waa anigoo ah Suuban Mahad Dirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Run ahaantii waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago 7dii bisha February wixii dhacay ilaa iyo 13kii oo markii lay xiro ahayd. 7dii February ayaan waxaan ku talagalay, maadaama madaxweynaha uu horay u yiri waa bixi kartaa, cid safar ka celin kartana ma jirto, wixii dembiyoo lagaa galayna waa la wada xalinayaa, ayaan waxaan go'aansaday inaan travel gareeyo iyadoon wixii la xalinin. Laakiin markaa waxaa la ii sheegay inaan cid iga celin karta diyaarad aysan jirin, horeyna uusan madaxweynaha uga warqabin. Waxaana noo dhexeeyey madaxweynaha, wasiiru dowlaha, maxaa la dhahaa, madaxtooyada oo Xasan Khaliif la dhaho. Xasan Khaliif message baa u diray inaan baxayo, waa u sheegay, cid walba waa i ogeyd inaan baxayo. Wax i dhahay waxbaa jira ama waxbaa kuu imaan kara ama security reason, sabab ayadoon la ii sheegay aysan jirin oo la wada og yahay, habeenkii iyo habeenkii kasii horey aan wada sheegayo, ayaan airportkii aaday. Airportkii markii aan aaday waxaan la kulmay in diyaaraddii ay igu tiraahday waxaa jirta manifestiga, warqadda report ay soo keento nabad sugidda oo ah shakhsiyaadka la celinayo oo la leeyahay diyaaradda ma raaci karaan, oon lagu daraynin manifestiga oo diyaaradda. Marka diyaaraddii waxay dhaheen tigidkaagi waa haynaa, 50 goorna inaan ku celinay waa ka xunnahay, annaga waana la xukumaa, shaqaale dowla waxaan nahay, private sectorsaan nahay, ganacsataan nahay, wax kastoo kugu dhacaayo waa ka xunnahay, haddaadna dacweynayso maxkamadna la tegaysidna diyaar baa u nahay, laakiin xaq ma haysano, awooddii aan kugu qaadi lahayn ma haysano, oo waxaa naga joojiyey reportkan oo nabad sugidda ka soo baxa oo magacaagii aanan ku jirin. Wiilal dhalinyaroo bannaanka taagnaabaa waxay igu dhaheen annagaa nalooga yeeray nabad sugidda, adi lagaagama yeerine, kaale ku tusinaya albaabka nabad sugidda, which is waxaasoo dhan aanan ka warqabin. Nabad sugidda meeshay ku taal airportka xataa aanan ka warqabin. Waxaan ku waxba kama qabo, airportkii baa dhex galay, meeshii nabad sugidda, qaybtii nabad sugiddaa tegey. Qaybtii nabad sugidda markaan tegey waxaan ugu tegey dad kaleeto oo shakhsiyaad ah oo qaarkood mas'uuliyiin yihiin oo af buuxa loo yiri waa laydinka joojiyey diyaaradda sababo la xiriira waxay doontaba lagu soo eedeeyey. Aniga wax laygu soo eedeeyey ma jirto, diyaaraddiina waa la ii ma raacay sidaa laygu yiri. Waxaan ku idhi waxaan waa suuq madow, haddaa i eedayseena awooddii aad ku igu eedayseen lahaada oo ii caddeeya, waxaa i dhahdaan sababtaas iyo sababtaasaad ku eedaysan tahay, diyaaraddana ma raaci kartid. Waxaa dhacday inaanan la ii jawaabin, annaga kuma haysano, annaga kuma aanan yeelin. Run ahaantii markaa waxaa kuu caddaanaysa dowladdii inay anigoo qof dumar ah oo mas'uula oo dalkan usoo shaqeey oo wax badan usoo qabtay ay suuq madow igu dhibaataynayso. Waxa ila dagaalamaya ama waxa iga celinaya diyaaradahana waa mas'uuliyiintii dalka ugu sarreeyey. Sidaa la adligeed ma jin baa i haysta anigoo shock ah? Haddaan ciyaalkii nabad sugidda la dagaalamo ama aan qayliyana wax faa'iidoo imaanaysa ma jirto. Waxaan ku talagalay meesha la iga haysto waa madaxtooyada Villa Soomaaliya, ama ra'iisul wasaarihii ha ahaado ama madaxweynihii ha ahaado, because arrintayda waa madaxda sare, ama Fahad Yaasiin oo qofka aan ka dacwoonayay 5ta sano ha ahaade, inaan baxo madaxtooyada tago aana dhaho sababta ay saan iigu dhacday hala ii caddeeyo. Hadduu jin haystana dee jinka raadiya, ila waxaan ku hadloo kala ma garanaye. Waan baxay, madaxtooyadii baan tegey. Madaxtooyadii markaan tegey oon baar oon meeshii tegey, waxaa la igu baryey inayna waxaan jirin, aynan laga warqabin. Askartii meesha xukuntay baa ii imaatay ibarda, ani intaan fadhinayaa baan ku iri. Waxaa la gaaray maqribadii aldi waxaan tegey. Markaan meesha tegayay waxay ahayd 12, 1 o'clock ama 2 o'clock bay ahayd. Intii la hadlay ilaa 4 o'clock bay gaartay. 6dii maqribkii baa waxaa ii imaatay Nakruuma. Adiga maqribki salaada kadib baa waxaa ii imaatay, Allah u naxariistee, Faadumo Cali Nakruuma oo soo dhacda, soo kuftay oo ooyeysa oo calshan jugtii gaartay iyo waxa ay maqashay oo qof waarida iigu aadana ahayd. Waxay tiri dowladdii baa ila soo hadashay, waxayna iga bariday dhallinyaradan baa la ii soo diray, waxay iga baryeen inaan, maxaa la dhahaa, aan meeshaan kaa kiciyo, aadna iga yeeshid, anigana hadda aan xal keeno. Xalka eedoy aniga eedda qof xal keeni kara ma jirtaan ku iri. Waa ku baryayaa, haddaadan waxba inaadan waxba qaban karin baa kuu soo baxaysa, hadhowna anaad i eedaynaysaa. Kuma eedaynayay tiri, waa inaa i raacdaa, waa ku baryayaa. Waan raacay. 2 beri 3 beri baa la qabtay. 2 beri saddexdii beri, maalin saddexdii beri way dhammaatay. Wax islaantii usoo jawaabay, Allah u naxariista, Ilahay janna firdowsa Allah ka waraabiye, ma ay jirin. Waxaa la gaaray maalinkii afraad. Waxaan ku yidhi eedo maalin walba say ii baryeysay. Maalinkii shanaad baa waxaan ku idhi berrito aniga waa baxayaa, cid dambe oo i celin karta iyo wax dambe oo liigu celinayana ma ay jirto. Habeenkiioo idil waxaan rabaa inaan dad magacaabo dadka ay la xiriireysay. Waxay la xiriireysay Cadnaan Oo madaxtooyada brotocoolka qaabilsan oo asaga uu ka mid ahaa dadkii ku yiri xataa, "Eedoy, naga hay, madaxweynaha wuu la socdaa, wax walba wuu og yahay, wuu maxaa la dhahaa, waa arrintan xal baa loo helayaa, ee waa ku baryaynaayeen la suga." Adiga waxay keeneen 5-tii bisha inaan taleefonkii laga goostay oon taleefon laga qabanin. Maadaama aan taleefon laga qaban, awalna taleefanada laga qabanayay, Allaha u naxariistee, eedda waxay aaday madaxtooyadii. Waxay iga qaadatay Xasan Khaliif oo ah wasiiru dowlaha, oo aan ku idhi asagaa arrinta ku dhex jiray. Waxay u qortay message, wax uu usoo jawaabay ma leh. Way baxday, waxay tagtay xafiiskii wasiiru dowlaha, waxay tagtay xafiiskii madaxweynaha, waxay cid walba oo aragta waa ka carartay. Cid walba oo aragta inaysan la kulmin oo aysan la fadhiisanin. Waxay ku maqnayd madaxtooyada 10-kii ilaa iyo 1 o'clock. 1 o'clock markii la gaaray oo eedda aan la hadlay oo eedda aysan weli waxwar haynin, anna ballanta ay ahayd, waxaan soo fadhiistay madaxtooyadii albaabkeedii. Markaan soo fadhiistay, khayr Allaha siiyo, nin wanaagsan ayaa madaxtooyada joogay. Wuxuu igeliyey meesha oo xabadaha ay isaga celiyaan buu. Wuxuu igu yidhi, "Qof muwaadinaad tahay, intaa wax sugaysid halkaa gal si aysan wax kuugu dhicin." Allaha sharfo. Meeshii baan ku jiray. Waxaan codsaday inaan gudaha galo oon qado, maadaama aan waqti badan meesha joogo ilaa 3 o'clock, inaan qadeeyo oon ka qadeeyo Goobsoor. Waxaa la igu yidhi, "Ma geli kartid." Waa yaaba. Waxaan ku idhi, "Warqadada intaan inta soo qadeeya aan soo noqonay, ille meel kale ma aadi karee." Waxaan ogaaday marka inaan la iila dhaqmayo inaan criminal ahay, calashaan waa suuq madow baan waxaan ku ahay criminal. Waxaanan geli karin madaxtooyadii, waxaanan raaci karin diyaarad. Waa wax suuq madow ah oo awood ku takrifal ah oo la igu samaynayo. Wixii baan ka hadlay, taleefonkayga aan uga hadlay. Ee adinka hadal yaan idinku daalin. Waxaa la gaaray maqribkii. Gudihii gurigii baan tegey, kasoo qadeeyey. Eedaa loo qab lasoo wacay. Waxaa lagu yidhi gabadhaan, maadaama gurigii aan qado u aaday, maadaama taleefonkayga aan kusoo charge garaysanayo, ayadiina markay soo laabatay, Allah u naxariistay, ee i tiraahday, "Eedo, waad i sharaftay, Allah ku sharfo, waxaan qaban kara ma jirto, waan ku sii daayay, waan ku fasaxay." Waxaa lagu yidhi, "Gurigaagay gabadhaan ka soo baxaysaa, adaan ku xiraynaa haddaadan gabadhaani gurigaaga ama ku dhexaynin ama aadan bannaanka soo dhigin." Markaan gurigii galay oo gabdho iga kiciyeen meesha, oon gurigii galay oo intaa la ii sheegay, guriga dhexdiisaan waxaan ku duubay maas, aan ku duubay Facebooka ku galay, live ku galay, oo aan ku caddeeyey wixiyo idin. Albaabka ayaa waxaa loo soo jebinayey sidii in xoog la iila baxo. Waxyaabaha ayaan daradaa waxay tahay dadka dhaqankaa ku dhaqmaya waa madaxtooyada askarteedii. Waa sheegay, waxaa waday taliyaha oo deputygooda oo ah Maxamed Caaley oo islaanta u hanjabay. Eedana Maxamed Caaley ma leh. Markii Maxamed Caaley lala hadlayna, wuxuu yidhi, "Waa laysoo amray, amar baan ku haystaa waxaan inaan sameeyo, waa laysoo amray." Waxaa i kaxeeyey oo iga kaxeeyey meesha Serge Talooyaan, oo aan ogahay inuu Fahad Yaasiin dhallinyaradii la shaqaynaysay uu ahaa doorashadii markii la gelayey oo 2016kii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku soo baxay, inuu ka mid ahaa dhallinyaradii Fahad Yaasiin uu watay ayaan ogahay. Haddana hadduu madaxtooyada joogo uu Fahad Yaasiin la shaqeeyo. Cunuga ayaa wuxuu igeeyey meesha. Markii la iga qaaday anoo live ku jira, oo waxyaabaha aan ku eedaynaya, waxaa fiican in sometimes la iswada maqlo oo aan xaqiiqda wada darsno. Miiriyaha waxaan ku eedaynaya, waxaana rabaa inay dadka ownershipka ka ah miiriyaha, journalismka, waxay tahay in xaqiiqda la ogaado. Sida ay dowladdii noo dayacaysa haddaan haweennahay baa waxaa moodaa in miiriyihiina uu noo dayacayo. Marka waxaan rabi lahaa inay ayagana qaataan eedaas, because dalka wuxuu xal gaari karaa waxaan isku aragnaa dumar haddaan nahay inaan xuquuq lahayn. 20 sano ayaan dalkan usoo shaqaynayay. Anoo live ku jira baa la ixiray, anoo live ku jira oo odhanaya, "Haddii aad iqabateen waayahaye, ixira." Codkaygiiba xataa waxaa laga dhex maqlayaa in jaabihii la igu dhufanayo, waxaa laga dhex maqlayaa liveka aan ku jiray. Wax media ah oo qaatay ma jirto, oo dalka uu leeyahay oo qaatay ma jirto. Taasna waxay caddaynaysaa inaysan dumarka xuquuq lahayn, especially dumarka siyaasiyiinta ah, ay tahay calashaan wax aanan inaan nothing nahay. Wuxuu igeeyey Serge Talooyaan stationka ku yaala Wardhiigley. Wardhiigley meesha waan yaabay inta la iwaday noloshaydii, calashaan meeshaas xaafadda xataa weligay ma arag. Xamar Bila midhawaagaa yaraaba, Xamar Bila iyo Wardhiigley meesha ay iska galaan stationka ku yaala, ayagii baa ciidan ilaalinaya. Meeshii markii la igeeyey, waxaa la igeliyey qol yar oo mugdi ah. Ayuu wuxuu yidhi, "Qolkaani ha lagu xiro." Wax eedayn ah oo la iga qoray, wax la yidhi waxaana lagugu soo eedeeyey, Taleefonkayga hala istiyaaro. Gabadhayda unbaa hal mar taleefonkayga kala hadlay oo aan idhi, "Hooyo, awalna waa aragtay inaan xirna." Awalna hore aan ugu sii sheegay oo aan ku idhi, "Hooyo, waxaa qaban kartid samee." UN-ka warqad baa loo qoray, wax jawaab ah oo aan ka hayno ma jirto. Taana waxay caddaynaysaa international community-ga oo waddankani dhaqaalaha ku baxaya ay tahay taxpayers-ka westernka lacagtoodii ku baxaysa dalka in ay raalli ka noqdeen. Hadday xataa ay ogaadeen, ayadana eed ayaan u jeedinayaa. Waxay ahayd arrintaasi inay ka soo hadlaan, maadaama warqad loo qoray loona sheegay inaan xabsi ku jiro. Wax iiga imaaday ayagana ma ay jirto.
Safarkaaga xaggee ku wajahneed markaa?
Safarkaygii hore waxaan ku wajahnaa Garbaharey.
Waa safarkii meeqaada lagaa celiyey marka?
Waa safarkii shanaad ama kii lixaad oo laiga celiyo, kii lixaad oo laiga celiyo weye. Waxaan la igu xiray stationkii qol yar oo mugdi ah oo qolkaa la ii geliyey inaan baqo oonan daaqado yar yar buu leeyahay. Ilaahay qudraddiisa, alxamdulilah, caradii iga badatay, cabsiba ma aragba oo Ilaahay cabsi dhanba waa iga qaaday, because caradii iyo awooddaydii oo la itusayabaa waxaa iyo inaan nothing ahay iyo meeshaa la igu soo xirayo iyo inan sabab la'aan la ii xirayo, waxaas ayaa madaxayga ka dhex guuxayay. Iyo maxay sheegi doonaan, maxaa la igu soo eedayn doonaa? Yaan hadal idinku daalinin. Waxaan ku xirnaa meeshaasi ilaa iyo subaxii 10 o'clock baa gabar walaashay iigu imaatay oo isoo heshay oo i tiraahday, "Ya Allah, iyaga lagu soo geliyey." Habeenkii o dhan been loo sheegayey. Markay tahay 10 o'clock oo gabadha ii imaatay ayaa waxaa la ii ogolaaday inaan musqul geli karo, calashaan qolka yarka ah waa xiran yahay, musqulna ma leh. Markaas ayaa musqul ku taalo banaanka qolka, isla meesha ku dhex taala, laakiin xirnaanta ku dhex taala, laakiin qolka gudaha daarta ah baa la yidhi qolkaaga iyo musqusha ayaa albaabkiisa u furnaanaya, laakiin meel kaleeto oon ka bixi karo ma jirto. Run ahaan waxaa igu dhegtay neefta. Waxaa igu dhacay ma inay coronaviruskii oo aan qaaday oo guriga ee dumarkaa dad qaba ay joogeen oo aan wada ogeyn inuu cudurka imaaday xaafadda, miyaan ku xanuunsaday? Waa garan kari waaye. Ma panic attack baa igu dhacay? Waa garan kari waayey. 10 o'clock laga bilaabo ilaa iyo 7 o'clock neeftaa igu dheganayd, albaabkaana garaacayay. Waxaan lahaa, waa 7 o'clock habeenkii, waxaan ka hadlayaa 10kii barqadii ilaa iyo, waa garan kartaa, salaada cisho inta laga tukanayay, oo intaa aan lahaa, "War meel neeft ma haysto, neefti baa igu dhegan." Waxaan ka laalaadaa oo saa ugu dheganahay birta oo calashaan aanin haddaan fadhiistana waxaa moodaa inaan dhimanayo, haddaan seexdana waxaa moodaa, maxaan seexdaa, waa darin yar, haddaan iskala bixiyana waxaa moodaa inay calashaan eydin xunbaa waxay iiga taagan tahay dhabarka. Sidaa u qaylinayay oon alwaaxa, maxaa la dhahaa, xaaqin aan meesha ka dhexelay dabadiisa ugala dhacay albaabka oo aan u lahaa, "War waa dhiman rabaa, albaabka ha layga furo," ayaa Ilaahay qudradiisa, Ilaahay weynaha waaxidka ahaabaa calashaan waxaad ogaanaysaa nimcada Alleh, Ilaahay inuu nimco kuu bixinayo mar walba. Waxaa xabsiga ka mid ahaa shaqaalaha yaraan qaraabo nahay, aanan garanaynin, laakiin markii meesha la keenay maqlay oo jaban oo asagoo meesha ku xanuunsan. Yarkiioo qaracansan baa ii yimid. Wuxuu yidhi, "Walaalay, dadkaan baryayaa, waxaan isku dayayaa inaan bannaanka ku keeno, hawada ku keeno, geedaha hoostooda ku keeno, si maxaa la dhahaa, laakiin ii dulqaado oo isug." Wiilkii kelmaduu i dhahay xataa waxaa moodaa inaanan maqal. 10 daqiiqa wiilkii markuu maqan yahay waxaan garaacayaa albaabkii, maxaa yeelay inaan dhimanayo ayaaba naqaska iigu dhegan yahay. Wiilkii wuu baryootamay, wuu baryootamay, ilaa wuxuu baryootamayay 7 o'clock. Wiilashii meesha ka shaqaynaya, qof aan eedaynayo ciidanka ma jirto, because dowladda ayaa waxaan samaysay. Waxaa ka dambeeya madaxda sare, because qofka marka la xiro, waxaan meesha markaa hadallada aan ku dhawaaqayo waxaa ka mid ahayd, "War magafaa u xiranahay mise dowlad baa u xiranahay? Haddaan magafa u xiranahay xuquuq ma lihi, laakiin haddaan dowlad u xiranahay caafimaadkayga iyo inaan meeshaa ku dhinto waa la iskiin weydiin doonaaye. Ila, maxaa la dhahaa, ila hadla." Wiilkiisuu u baryootamayey, u baryootamayey, 7 o'clock baa wiilki waxaa lagu soo yiri, gabadhani waxaana la yiri way dagaalamaysaa. Automatically Serge Taloyan wuxuu iga dhigay oo meeshaa lagu yiri, "Ku dheh dadka, gabadhan way idin dilaysaa haddii la furo, haddii la furo way idin dilaysaa. Si aysan gabadhaasi aysan idiin dilin, meeshaas ha ka soo bixinin ay ku jirto. Isla same timena, maxaa la dhahaa, annaga hadhow waxaan ka qaban karna lama arko, soo is ilaaliya lafihiina." Wiilku wuxuu askartii waxay ku dhaheen, haddaysan taleefon qaadanaynin oo taleefon intay qof ka hesho aysan taleefon duubaynin, aysanna dad wax gaarsiinaynin, damaanad adigoo kugu sii dayn karnaa. Wiilku wuu ii imaado, wuxuu yidhi, "Walaalay, Taleefonna inaada igu duubin, qofna igu dilin, qof weyna ahay, reason aan qof u dilo intaasaa askar jirkayga soo dishay. Qof askariya oo aan gacantiisa taabtay ma jirto. Waxba yaan hadalka sii badinin. Wiilkii wuxuu iga soo sii daayey meeshii 7 o'clock. Wuxuu i keenay bannaanka. Not only bannaanka inuu i keenay, agtiisa meesha uu asaga jiifo buu i yidhi, "Halkaa seexo inta halkaa aa ku jirtid." Anigana maadaama aan ballan qaaday inaanan taleefon iyo aanan waxba samaynin, sidii ayaan, maxaa la dhahaa, aan qof bini aadana inaan dhibaato u keenana aan rabin, sidii ayaan meesha ku joogay. Dad baa ii imaaday. Waxaa la igu yidhaahday, "Madaxweynaha kuma xirin, kama warqabo." Markii loo tegey wuxuu yidhi, "Waxaan ma ogi." Kelmadda "ma ogi" cid ay ka baabi'inaysa wax ma jirto. "Ma ogi" waa ka soo daalnay. Halkaana waxaan kala hadlayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Rooble: ma ogin waa ka daalnay, ma ogin waa ka daalnay. Waxaa la yidhi madaxweynihii kama warqabo. Markii loo tegey wuxuu yidhi, "Aniga ma ogi, waa madaxtooyadii. Waxa aniga aan tegay oo la igu xiray waa madaxtooyada albaabkeeda." Oo weli caadi markaas waaba ka baxayo. Waxaan tegey guriga Nakruuma ay degan tahay oo ahayd meesha fanka guryaha ku yaalla ay ahayd baa layga soo jidkeeda baa layga soo qabtay. Ka horna gurigaa la igu soo garaacay in laygala soo baxo. Muhiimadda halkaani waxay tahay, waan xanuunsaday. Markii meesha aan ka soo baxay isbitaalaan tegey. Anaan wanataana inaan ka hadla taa gadaal baa u dhiganaya. Wareba igu dhacay, waxbaa igu dhacay. 3 beri waxaan ahaa meyd, waana istaagi waaye, waana fadhiisan waaye. Wax aan ku hadlo oo haystayna waxaa la igeeyey anoo caafimaad qabaa. Meesha la iga qaaday, isbitaalkii la igeeyey. 3 beri salaada aan tukanayo faatixada ma dhammaystiri karin.
Meesha ma lagugu jirdil marka adiga?
Ma laygu jirdilin oo wax igu taabtay male, laakiin ma raba inaan tan sheego meesha ay wax iiga dhaceen, laakiin meel unbaa wax iiga dhaceen. 3 beri waxaa ahaa mayd. Salaada faatixada markaan faatixada ma dhammaystiri karin. Haddaan fadhiisto, dhabarkayga iyo jirkayga waxaa umalaysaa in la kala jabiyey, ma fadhin karo. Haddaan seexdo, waxaa umalaysaa in xanuun jirkaygii hayo. Waa wax ma maqli jirteen kelmad shoog igu noqotay oo ahayd waa dadka waaweyn markay dhahaan, "Fadhina waa diiday, jiifna waa diiday xanuun dartiis"? It's like sidii oo kale baan 3 days ahaa. Three maalinkii saddexaad haddaan qof taleefon iisoo diro oon laba kelmad dhaho, maalintii saddexaad iyo waayo waan daalanahay, kelmadda afaraad kuma dari karo. Salaada markaan tukanayo faatixada wallahi inaanan dhammaystiri karin, anoo ujeeda bay kala khaldayaa. Wareba alxamdulilah, ma waa caafimaad qabaa. Waxaan isku taxaluujiyey inaan nasto. Miiryahan waxaan soo dhex dhigay inaan caafimaad qabo. Dadkii ii dadaalay, xildhibaanaha iga soo saaray meesha, waxaan idinka soo hilmaamay. Waxaa la yidhi, qof damaanad ka noqdo oo waxaan rabnaa waxa hadday wax kala samayso loo xirto, qof dhaqaale leh oonan mas-uul ahayn oo damaanad ka noqda, oo haddii qofkaas damaanadda ka noqonay, halkaan waa muhiimadda aan raba inaan hadalka keeno, qof damaanad ka noqda oo la qabsado haddii lacalla, maxaa la dhahaa, ay qalad samayso. Markii la ii yimid waxaan idhi, qof inaan aniga dembi geliyo ma dhacayso, cid damaanad iga noqonaysana ma jirto. Wax aan geystay ma jirto, waxaan sameeyey ma jirto. Sidaa la adligeed ama ha la idaayo ama eed ha laygu soo oogo. Xildhibaanadii waxaa lagu yidhi, ma damaanad qaadi kartaan because xasaanadaa leedihiin, laydinma qabsan karo. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo xildhibaanaa is abaabulay. Xildhibaanadaas is abaabulay baa isoo sii daayeen. Haddaba hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, aniga hadda waxaan tegayaa madaxtooyada horteeda. Waa caafimaad qabaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaana la hadlayaa. Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu yidhi, albaabkayga waa furan yahay. Aniga hub ma wato. Waxa aan rabo waxay tahay, say waxaan iigu dhaceen? Haddaan dumar ahay oonan xuquuq lahayna, ra'iisul wasaaraha ha ii sheego. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay, wixii i xiray waa madaxtooyada, shaqaalahaagii amniga. Sidaa la adligeedna wixii hadda igu dhaca adinkaa ka mas-uula.